Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan, siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan siyaasadda ahayn, inaad ku fikirtaan wanaagsan. Ma ahan inaad maalin walba intaad microphone qaadata aad tidhaahdid, yacni doorasho ma dhici karto, isdiiwaangelinta waa la maaragtay, waa dadka waa la qasbay. 1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Guddiga doorashooyinka heer qaran baa daadihinayay, annagana dadkeennaa wacyi gashanayna, xafladaan u qabanayni, baabuurtaa loogu dhex heesayey, war isdiiwaan geliyaa la dhahayay. Taas miyaa qasab eh? Booliiska oo xarumaha amnigeedu amni xarumaha wax lagu diiwaan gelinaya amniga sugayay oo shaqo kale aan kule miyaa wax qasbayay? Cid wax qasbaysa ma lahane. War heedhe, haddii aad adigu fikir iyo barnaamij siyaasadeed ee aad bulshadan ku qanci kartid si aad madax u noqoto aad haysid, soo bandhig, shacabkaagana iimaanso. Haddii laakiin meesha dowladiska ay soo gaartay adiga fahamkaaga ou ka haray oo meel aad adiga gaari karin ay dowladiska Soomaaliya iyo heer uu soo gaaray, ma ahan inaad ku fikirta markaan stagekii meesha la joogo laba. Siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtee ka fikir. Intaas waxaan leeyahay kuwa mar walba u taagan in ay shacabka maaragtay isku dayaan inay shacabka niyad jibiyaan oo doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah waxa waaye waqtigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan ra'yigooda way caddaysteen, doorasho ayay rabaan, waana isdiiwaan geliyeen. Milyan qofood oo isdiiwaan gelisay, hal shaksi ama laba shaksi ma hor istaagi karaan? Ma hor istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Rabitaanka dadkan ma hor istaagi karaan. Dowladdoodiiyaana ku hogaamihayso madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u idman arrintaasaana nagu hogaaminaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay arrintaas marka cid hor istaagi karto ma jirto. Qof iyo cod ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku baaqay. Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciideey, waa ka gudba waddanka. Soo ma arkaysa? Waa ka gudba waddanka. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo, la doorto ama uu wax doorto. Soo ma arkaysid? Markaan adigaa soo istaagay, waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, ha la iswarsado. Haye, okay, ha la iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la egyahay iyo stageka dowladiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafto, baasha way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay idinku waa idin dhaaftay baasha, ama kaara ama xoogay dhowr maarad seminaar soo qaatay, baasha fahma ee la qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weli waan idinka codsanayaa in maaragtay aad in doorashadaas soo socoto. Fiiri, aniga hadda goormaa la i magacaabay? 28-kii May, 4-tii bisha Juunna xilkaa la wareegay.
31 Oktoobar maxaa la dhawaaya? Doorashaa dhacayso, soo maan? Mayarkii waa la dooranaa. Mise bil, mise bil, yani 5 bil miyaan jooga mase 4 bil? Yani June, July, Agosto, September, October, 5 bil, soo maan? 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa aan shanta bil waa igu yarta, sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go'aanka dowladda iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka shanta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sano maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma? Iyo magaalada qofkii idoo 1000 shilin lagu tooganayo yaa cidna aanan loo raacanayn, isku raacasho inaan bilownay berigaas, soo maahan? Oo qofkii qof dila la yidhi adiguna waa lagu dila, haddii kale dhiigga dadka halkaa ku istaagay. Bililiqadii iyo bakaara ka dhici jirtay inaan dhexda mobilkood intaan ka geeyey cid ku dhacda la waaye, soo maahan? Waan soo faaganaa maxkamaddaas ilaa Beledweyne, ilaa Marko, ilaa Jowhar inaan geeyo waan soo faaganayaa, soo maahan? Miiskaan soo saaranayaa. Labadii sano ee gobolka Banaadir aan soo xakumay, ku dhawaad labadii sano aan soo xakumay iyo hanti isku celinta aan ka sameeyey, dhallinyartii aqoon-yahankeed aan fursadda siiyey, raggii magaalada u kala xirxirneedoo jooga nasta aan idhi, waan soo faaganayaa, soo maan? Intaas markaan soo faagto iyo shantan bilood wixii ii qabsoomo iyo waxa aan qaban doono soo ma dhigi doono, intaasaan imaansanayaa. Haddii laygu doortona alxamdulilah waan sii shaqaynayaa 5 sano maayarka caasimadda la doortay. Haddii iska baxa la yidhaahdana beeraan Warshiiq ku leeyahay, yaambadeeda qudadeedaan qaadaa, beerteedaan falana. Laakiin marna marna dimaa'u shacbi Soomaali inaan siyaasa ku raadiya, laa laa. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adi? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Ha adiga marka barnaamij la imow, tartan. Haddaad tartami weyso ama aad ood barnaamij weysid ama lagu dooro waayo, muwaadin Soomaaliyeed tee nolol kalead ka fikiree, waxaad samaysanaysaa noloshaas kalead samaysanaysaa. Aniga hadda tusaalaan idin siinaya, 10 sano ku dhowaad tareenka waa ka dhacsanaa, waa ogtiin, soo ma? 2015-kii Godax Barre saaxiibkay Cabdilcasiis anaa magacaabe, asaga waa joogiyey baashiis waa shukran shukran waa laakiin aniga 2016-kii bishii Abriil markaan xilkii wasiir dowlaha cadaaladda wareejiyey, 10 sano igu qaadatay. 10-kaas sano ma maqasheen Mugaabo le maaragtay haddii Ilaahay korin qof iyo qori ma maqasheen oo isbaarasa laysma dooran kara dhaha maqasheen? War Shiiqaan beer ka samaystay, cambe iyo yaanya ku tallaashay beertayda, haddii Ilaahay korin yahay ayaan falanayay. Siyaasaddana si miyar qabtaan uga warqabe, si miyar qabto yaan uga warqabe. Waa kan marka 10 sano kadib madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yidhi Muungaa mar labaadaad ummadda u shaqaynaysaa. Waa imaad, aad baad ugu mahadsan yahay, waana garab taagannahay, asagaana noo ah murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga ayaa noo ah. Annaga waxaan rabna waxaa waaye maayarka caasimadda, asagaana garbihiisa nahay. Marka waxaan rabnaa, fiiri, xilka iyo mansabka waa la raadiyaa oo asbaabtu waad qaadanaysaa, yaa asbaabtii waad qaadanaysaa, laakiin waa wax Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay bixiyo waayo. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Markaan mulkiga iyo xukunka Allah bixiye, yacni qismada Ilaahayna ku raali noqo. Hadday kuu timaadana ahla wasahla, ummadda si cadaalad u shaqay. Hadday ku dhinac martana asbaab saxa inaad ku raadiso iyo wasaa'il saxa la rabaa, ma ogiye inaad adiga fawdo iyo maaragtay macamiilnimo iyo maaragtay qaabdarro aad ku raadisid iyo inaad horumarka shacabka iyo magaalada isku daydid inaad caqabo isbaaro u dhigatid laguma raadiyo. Haddaad isku daydana kuu socomayso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.